Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tub soo qabe, Nadiifa Qarayo tub soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tusoo qabe.
Nadiifa Qarayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Soo dhawaada in leeyahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Maalintii saddexaad ee ciiddaa la marayaa. Soo dhawaada in leeyahay. Haddaa hore iila joogtay, like-tii share-ka hala dhaafin. Meesha way ku kacdaa, way ku diirsataa, waa niyadda ugu dhisantaa dee, waana supportka Nadiifo Qarane. Hala dhaafin baan kuleeyahay. Haddaad igu cusub tahay, like-ta saar, gambaleelka furo, subscribe ka dhigo, iyo adiguna igu soo biir. Meel lagaa jecel yahay imow baan kuleeyahay. Intaas waa xaysiintii meesha. Soo dhawaada. Meeshaan waa meesheenii, waa meesheenii. Waanu kala maqnayn soonka xoogaa, maaragta, hawsha waa iska yarayd oo maaragtay waan gaabiyey, laakiin hadda insha Allahu tacaala waxaa weeye update baynu ahaanaynaa insha Allah. Marka igu soo biira. Intaas waa intaa. Maanta jikadii Nadiifo Qarane wax walba hays maxay inii haysaa? Maxay inii haysaa? Waxaan inii hayaa caaway qurbaha iyo macnaha dhibka laga maro iyo maaragtay waxa ka dhasha. Waxaan inii hayaa wiil Soomaaliya oo Soomaali ahaa, aabihii Soomaali yahay, familkiisu Soomaali yihiin, muddo 14 sana diintii Islaamka ka maqnaa. Aabihiis aabe wadaada, aabe aada u qiimo badan, aada u qiimo badan oo aan weligii ka harin, weligiis ka harin, wiilkiisa daba socday, u ducaynayay, ku dayasho mudanna uu yahay, oo dib ugu soo noqday 14 sano ka dambe, diintii dib ugu soo noqday oo ashahaadada loo qabanayo. Aabbaha marka wiilkaa dhalay ee qiimaha badan, aabbayaasha kale maxay ka baran karaan? Hooyayaasha keligood ilmaha haysta ee ama agoonta ku noqday oo ama keligood qurbaha lasoo galay oo aabe la soconin oo ilmahoodii sidaasoo kaleeto ay maaragta ku dhacday, maxay ka baran karaan? Cashar weyn baa ku jira halkaa. Intaana videoga inii daarin, waxay ka baran karaan aabbaha horta wiilkan dhalay waa aabe aada u qiimo badan, because waxaa ka muuqata intaa inuu wiilkiisa u ducaynayo, ku caayi jirin. Hadduu ku cambaarayn lahaa ama ku caayi lahaa ama goyn lahaa, maantay naxariista iyo noqoshada iyo wanaagga uu helay ma heleen, because markaad qofka goyso oo aad cayriso oo aad nacdo, dee wuu sii fogaadaa. Laakiin aabbaha waxaa ka muuqata aabe aada u qalbi fiican, aabe wanaagsan, aabe weligii aan ka harin, aabe intaa u ducaynayay, aabe daba socday ilaa 14 sano ka dambe uu soo noqdo. Aabe geesiya waayo, aad buu geesi u yahay. Waana u hambalyeynayaa, waana u ducaynaya. Aniguna waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo cimrigana, Allah ku raadiyo, iyagoo kaleetana Allah noo soo badiya adigoo kale, because fiiri, aabbahaas waa aabe geesiya, waa aabe aan u noolayn ummad kale, dad kale uma noola, dad kale iskama gado. Wuxuu og yahay wax kasta oo ku dhacay ama wax kastoo la kulmay inay qadara leeyihiin. Wuxuu og yahay hadduu Ilaahay ku xiraado ama Ilaahay u baryo inuu Ilaahay shala siiyey maantana u soo celin karo, waana midda uu ku gaaray. Taasaa ka muuqata. Laakiin inagu maxaynu naqaanaa? Markii cunuga wax ku dhacaan waynu habaaraa, markii cunuga wax ku dhacaan waynu goynaa, markuu bulshada wuxu sheegto waynu ku cambaaraynaa. Taasaa marka keenta inuu qofku dibadda u baxo oo dib dambe usoo noqon waayo. Inagu qayb baynu ka nahay. Aabbahanu marka geesinimo iyo kalsooni isagu isku qabo iyo isagoon qofna u noolayn, wixii ku dhacayana Alla u aaminsan darteed buu wuxuu geesinimo ku qaatay oo go-aan ku gaaray in cunugiisi markuu soo noqday oo yiri diintii baan kusoo noqonayaa aabe, uu intuu public keeno meel masaajida public-ga uu dhaho maadaamuu diinta ka baxay hadda shahaadada u qabta. Ogow, hadduu soo noqdo oo maaragtay diintiis kusoo noqdo, muslim buu ahaa awalba, laakiin aabbahaasu iimaankiisa iyo diintiisa iyo sida uu isugu kalsoon yahay darteed buu go-aan wuxuu ku qaatay intuu masaajidka keeno inuu dhaho shiikha u qabo shahaadada u qabo, because diintuu ka baxay.
Hadda aabbayaasha qaarkood hadduu yahay, wuxuu dhihi lahaa, "Ma soo noqota? Haa, bes inaga qari dadka, inaga qariyaan laynagu caayine, inaga qariyaan layna maqline, inaga qariyaan lagu arkine." Laakiin aabbahaas waa geesi. Markaasuu weliba garabkiisa soo istaagay. Kaasoo kale aabe la dhahaa, kaasoo kale aabe la dhahaa, kaasoo kale. Ilmahanu waa Ilaahay baa ku siiyey. Way qaldami karaan, way toosnaan karaan, way leexan karaan, wax kasta, laakiin Ilaahay baa ku siiyey. Kalsoonidu waa muhiim. Bahasha kalsoonida la dhaho waa muhiim. Iimaanku waa muhiim. Qadarka inaa aaminsan tahay waa muhiim. Aabbahaas intaasu aaminsan yahay. Taasaa keentay marka inuu cidna u joojinin, masaajidka u keeno. Bal ila daawada videogan, ila daawada.
And this is his son, Dalmar. As Muhammad, the father, just told us, Dalmar left Islam. He left his home first for 14 years. 14 years he was non-Muslim. So he renounced his religion and Aqidah. And he's been public about it, and that he is not Muslim anymore. So Alhamdulillah, he came back to Islam right now. He wants to take the Shahada. So since he renounced Islam publicly, he wants to come back and take the Shahada publicly so that the Muslims will welcome him, inshallah, and make dua for him and for the other people that left Islam. So Allah subhanahu wa ta'ala make hidayah and give them guidance, inshallah. Inta uu macalinka oo waalidka uu sheegay ayuun baan intaa ku celinayay hadda. Dalmar, soo dhawow wadankan. Kulley Muslim buu ahaa Dalmar, haddana waa uu soo noqday. Ilaahayna cid walba uu soo noqotaa waa uu aqbalaa runtii. Marka Dalmar, gacmo furan ayaan kusoo dhaweyneynaa. Ilaahay baa marka hore soo dhaweynaya. Waxaan rabnaa uun in dadka horteeda uun uu ka akriyo uu shahaadada sida ay iyagu codsadeen. Marka waan akrinayaa, una waad iga daba akrin doontaa, insha Allah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu.
أشهد أن لا إله إلا هو.
وأشهد أن محمدا
وأشهد أن محمدا
عبده ورسوله.
عبده ورسوله.
Waad garanaysaa soo maha macnaha shahaadada? That you testify that there's only one God worthy of worship and that Muhammad is his messenger and his servant. So alhamdulillah, takbir, takbir, takbir. Maalintan ciidda ah oo maalin farxada.
Waa aragtiin, waa aragtiin, aabbihiisaa ag taagan. Waa aragtiin, 14 sano buu ka maqnaa diintiisii macaaneyd ee uu ku dhashay. Aabihiis waa ka ag taagan. Aabihiis wuxuu u muujiyey kalgacayl. Waxaan laga yaabaa intaa inuu Ilaahay u baryayo, u ducaynayay. Maxaynu ka baran karaa marka? Maxaynu ka faa'iidi karaa marka? Tusaale fiican waaye. Maxaynu ka faa'iidi karaa? Waxaynu ka faa'iidi karaa qofka taga ama qaldama ama hawadu ka xoog badato inaynaan tuurin. Waxaynu kaloo ka faa'iidi karaa inaynu ilmaha u ducayno. Waxaynu kaloo ka faa'iidi karaa in haddii cunugaagu uu qaldamo, soona qaladkiina ka noqdo, inaadan qofna u noolaanin, inaadan ka xishoonin, in aad tusto inaad jeceshahay oo ummadoo dhan ka jeceshahay, inaad ku kalsoon tahay. Taas waxay tusaysaa hadda wiilkaa aabihiis maadaama uu garab taagan yahay, maadaamuu kalsooni tusay, shalana qalad buu galay, maantana uu soo noqday, kuna dhiiri gelinayo inuu jecel yahay, uu tusayo inuu jecel yahay, marna aan la nicin ya, laakiin meeshii saxda ahayd maanta uu kusoo laabtay, waxay tusaysaa inuu adkaado. Ilaahay waxaan uga baryaynaa anaguna oo ugu ducaynaynaa in Ilaahay diintiisa ku sugo, inuu Ilaahay mar dambe ridaynin oo mid ridooba oo diintiisa ka baxa Ilaahay aanu ka dhigin, inuu Ilaahay quweeyo, waalidkiisna u barakeeyo. Dhalinyarada kale ee cabsida ku nool, waalidka kale ee ilmahoodu sidaa intay noqdeen cabsida ku noolna, ku ay ku daydaan, dhiirigelin ka helaan, ku role model u noqda Allah uga dhigo. Ilaahay maaragtay mid uu ummad badan kusoo hadeeyo, dhalinyaro badan oo cabsi ku jirtay uu kaga saaro, waalid badan oo kalsooni xuma haysay uu kaga saaro, Allaha ka dhigo. Idinkuna inaad u ducaysaan. Iidde, maalintii iidde farxadda lahayd buu soo noqday. Ilaahay waxaan uga baryayaa oo anigu ugu ducaynaya inuu Alla sugo, inuu diinteenna macaan Ilaahay ku sugo.
Wuu ku dhashay, wuuna ka baxay, haddana wuu kusoo noqday. Inuu Alla ku xasiliyo aabihiis iyo waalidkiisna, inuu Alla u barakeeyo, Ilaahayna inuu sugo baan Ilaahay uga baryaynaa. Idinkuna u duceeya. Bal waxa aad kala baxday iyo waxa aad ka fahantay iyo waxa aad ka kororsatay, please ila soo wadaag dhanka commentiga, igula soo wadaag. Barnaamijkana share garee si uu dad badan u gaaro. Waa muhiim barnaamijkan. Please, weligey barnaamijna kuma adkaynin, kan waa idinku adkaynaya. Qof kasta oo fidyoogaa fura qaan bay ku tahay. Waxaan ku leeyahay faafi, gaarsii. Dad badan baa sidaa u cabsanaya, dad badan baa dhibkaasu haystaa, waalid iyo ilmaba, inay tusaan inay ilmo badanoo diinta ka baxeen ay kusoo noqon karaan, waalidkoodna sidaa isi ka daran ay u jeclaan karaan. Inay arkaan baan rabnaa, diintooda macaan ay kusoo noqdaan. Please, qaan bay kugu tahay barnaamijka haddaa furto, like-tana saar, siina share garee si dad badan uu u gaaro. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Waxaan leeyahay kusoo dhawow, igu soo biir. Like-ta iyo share-kuna waa ii dhiirigeline, iigu roonow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.